Magaalada Muqdisho ayay ku yeesheen kulankan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku bidhaamiyeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay uga hadleen kulankaasi oo ugu badnaa arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ayaa kulamo wadatashi ah waxa ay toddobadii bishan la qaateen labada guddoomiyaha ee kala matala islamarkaana hogaamiya aqalka sare ee baarlamaanka iyo golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ujeedada kulankan waxa uu ahaa in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka golayaasha sharci dejinta dalka inay iska wareystaan xaaladda guud ee uu marayo dalka xilligan si gaar ah, waxaana labada dhinac ay diiradda u saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka la filaya dhowaan, maadaama lagu jiro dhammaadka xiliyeynta hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka. Dood iyo gorfeen qoto dheer kadib, waxay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran ay isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo howlaha muhiimka ah ee horyaalla ummadda Soomaaliyeed xilligan, islamarkaana la abuuro jawi degan oo kalsoon si doorasho ay uga dhacdo Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.